Asalaamu calaykum. Waxaa soo baxay model cusub oo ku awood ah Mythos iyo Fable 5 oo hadda Anthropic ee xirtay ayaa qolo Japanese ay soo saareen. Modelkaana rabaa inaan ka hadlayo. Sidoo kale waxaa idinka tabageyn doonaa modelo open source ah oo aad cajiib u ah ayaa soo baxay weekskii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, oo sidoo kale anigana aan tijaabiyey, aan rabaa hadda inaan idinkaga dhaco. Sidoo kale waxaa warbixin kasoo kordhay Fable 5 iyo Mythos xiritaankiisa, waay Mareykanka ay u xireen. Ayadana warbixinaa kasoo baxday, waa idinka dabageena. Ayadana aan ku bilaabo modelkan. Modelkan waxaa la lahaa qoladan la dhahayo Sakana AI, waa qolo Japanese ah. Waxay soo saareen laba model oo Fugu, waxa noocaas waa magaciis, Fugu Ultra iyo Fugu caadi ay soo saareen. Waxay sheeganayeen in modelkan uu side by side ku awood yahay modelada oo shirkadda Anthropic ee Fable 5 iyo Mythos ayuu isku awood yihiin. Meesha haddaa fiirsaan benchmarks ay sameeyeen, let's see, benchmarks ay sameeyeen meeshaan, waxay leeyihiin waxaa gacanta ama side by side ku haynaa terminal bench. Haddaa fiirisaan Fable 5 oo 80.4 marka loo fiiriyo terminal bench, waxaa waye terminalka marka la isticmaalayo bench loogu talagalay waaye, macnaha agent ahaan waa marka loo isticmaalayo. Iyo Fugu Ultraga haddaa fiirisaan, Fable 5ka garabka ku hayaa midka oo Fugu caadiga ah, midkaana wuuba ka kormaray Fablekiyo ka kormaray, which is amazing. Marka wax oo Anthropic ku awood ah hadduu soo baxo, inkastoo trust me bro ay tahay waxaan oo benchmarks ayaga ay sameeyeen, haddana waa promising. Dadka warbixin fiican ay kasoo dhiibanayo, inkastoo aan weli tijaabinin, laakiin waxa waaye saameyn xoogan oo yeeshtay Twitterka saacadii lasoo dhaafay oo inta uu soo baxay. Marka maxay ka dhigan tahay arrinkan? Horta modelkan ma aha model oo open source maaha. Sidoo kale ayagana ma aha model gooni u taagan maaha. Waxay leeyihiin waxaan haynaa anaga pool. Pool waxa waaye meel ay ku kaydsan yihiin modelo aad u fara badan. Shaqada ay qabanayo maxaa marka? Ayagu waa agent orchestrator waa, which means multi agent, weliba agents fara badan ayay maamulayaan. Orchestrator waxaa laga wadaa in modelka ay jiheeyaan meesha uu ku aadan yahay. Sabab tusaale, request aa soo dirsanaysaa, requestiga aa soo dirsatay adiga markaa hal model isticmaalaysa, mar walba requestiga ha weynaado, ha yaraado, xoog badan ha lahaado, halkaas model aadi jirtay. Ayaga waxay sameynayaan modelo fara badan ay meel ku hayaan, requestigaaga qiimeynayaan. Waxaa la dhihi doonaa requestigaaga intuu ku haboon yahay. Marka arrinkaas waxay fududeynaysaa in lacagna lagu fududeeyo. Tusaalahaan, requestigaaga hadduu gaaban yahay, modelada gaagaaban inay u diraan. Requestigaaga hadduu xoogan yahay, modelada xoogan inay u diraan. Su-aal marka, modelada ay isticmaalayaan weli maysan soo sheegin. Waxaa lagu haystaa hadda modelada aad dhahosiin gacanta ku haynaa modeladee waay? Shirkadee isticmaalosiin? Ma adinkaa iskale? Ma open source modelisa adinka train garaysateen? Weli wax cad oo jawaab ee lagama hayo, laakiin waxay ku andacoonayeen in shirkadaha Anthropic, GPT oo OpenAI ah inay awoodooda side by side yihiin, meelo qaarna ay ku garaaceenba, sida meesha aad ka dareemosid meelo badan oo aad fiirinayso Fableka oo kan oo kale. SWE benchigan waa software engineeringka loogu talagalay inta badan. Kan Fable si xoog ay ku dhaaf, laakiin saa ujeedaan Opus wuu dhaaf, which means model Opus ku awood ah hadday haayaanba xaaladda caadi ma ah macnaha, which means promising fiican oo leeyahay. Tijaabooyin waa ka sameyn doonaa in the future. Kaas marka wuxuu ahaa shirkadan Sakana la dhahayo. Waxaa isbuucan sidoo kale soo baxay modelo cajiib ah. Modelada soo baxay waxaa ka mid ah ZL ama Z.ai, shirkad oo Chinese ah ayadana, GLM 5. Modelkan waa open source completely. Asigana waxaa leeyahay wuxuu ku awood yahay Fable oo kale ku awood yahay, ilaa Fable aan dhihin, ilaa Opus uu ku awood yahay, which means dadka tijaabiyey inta badan waxay soo sheegayaan si cajiib ah ayuu u shaqeynaa. Ani marka waxaa tijaabiyey another model kale oo asigana la dhahayo Moonshot. Moonshotka isbuucii hore ama casharkii aan ugu dambeeyey aan sameyneyna ayaan kusoo qaatay. So Moonshotka aan fiiriyo, Moonshot, okay, let's see modeliska kaas activity waxaan idin tusi rabaa lacagta igaga baxday ee software yar aan sameeyey. Saa ujeedin, Moonshot asigana qoladan Chinese oo ayagana open sourceiga dhan waxaa iskale Chinese. Hal shirkad oo France laga leeyahay, Europe bisa, hal model oo Mistral meel leh ayaa keliya jiro. Inta kale inta badan waa open source oo China laga leeyahay. So modelada marka open sourceiga soo baxay marka waa kuwana. Moonshotkan waa tijaabiyey. MinMaxian asigana waa cajiib, wuxuu qaataa xitaa video uu qaataa oo input ahaan, wuxuu kusoo celinaa text. Lacagtiisana fiiri, waa $1.20 halkii milyan oo token. So million token meeqa waaye? Waa ka hadlay. Halkii token wuxuu u dhigmaa afar xaraf.
Ilaa meelahaas oo kale, average afar xaraf oo kale ugu dhimaa. Macnaha afar xaraf waxaa waaye kow, laba, saddex, afar xaraftan oo kale hal token u dhigantaa. Markanuu milyan noqdo waaye ayaa halkii dollar ama halkii milyan oo adiga input ahaan wixii su-aal aa weydiinaysid 30 sentiyaa lagugu dalacaa, wixii asiga modelka uu kuusoo jawaabana 1.20-aa lagugu dalacaa macnaha. Okay, so modeladan marka modelo open source waa waay, qaarkood computerkaaga ku run garey kartaa, inkastoo computerka haddii aad rabto kuwa ugu sareeya, kuwan oo kale waaweynka ah, laguma run garey karo computer caadi ah. Waxaa loo baahnaa doonaa GPU xoogan, sida kuwan hadda A100 oo kale oo ay leeyihiin qoladan Nvidia oo kale. Lacagtiisana 20,000 kama yara oo dollar. Marka qof waahi kama bixi karo, qofkii oo kabtaas u gasho basaa gashan karo. Marka anaga kama bixi karno. Marka anaga oo kale waxaan ka isticmaalaynaa qolooyinkan kuwa Open Router oo shirkadaana ka isticmaalaynaa. Su-aal marka, modeladan ma lagu kalsoonaan karaa? Ha, sababta ah applicationkan Telegramka ah waxaan sameeyey application yaroo Telegram search ah, which means hadda appka markaa isticmaalaysid searchigiisu waa very very low waay, macnaha waa bad even aan dhaho, macnaha wixii aa raadiso maba kuusoo saarayo inta badan, bugo iskaa dheelaa, macnaha ma hayno kuleeyahay. Waxaa marka samaystay application yar oo aan wax walba, video, qoraal, book, filimaha haddaa rabta xataa aad ka dhex raadin karto channelada iyo videoska ayaan samaystay. Waxaan isticmaalaya marka Telegram ayaga API-gooda isticmaalaya. Haddaa adin dhaha ka waran, aniga waxaan u haystay modelka inuu ii dhisooyo modelka oo shirkadda Anthropic Opus 4.8 inaan isticmaalayo u haystay. Mar damba waxaa ogaanaa in aan isticmaalayo Moonshot. Sababtaa ku ogaadana waxay ahayd maraa dashboardkeyga booqdaa, waxaa arkay inay lacag $3 igu dalacantay, minaa saddex dhibic something oo dhowr token aan isticmaal, requestyada dhan intay aadeen. Waxaan dhahay, waay meesha maxaa u dirtay? Sababtoo ah video aan sameynaya, casharaa sameynaya. Insha Allah maro dhow waa idin soo fasixi doonaa video oo Claude Code aan sharxayo oo qaabka loo isticmaalayo open source modelska loogu isticmaalayo aan sharxayo. So modelkii aan ku hilmaamay marka, maba dareensaneenba inuu weli meesha uu ku jiro, sessionkii aan ku hilmaamay. Markaa soo laabtay waa shaqo galele, bas ma hubinin modelka isticmaalayo wuxuu yahay kan. Modelkan ama applicationkan oo dhan logicgiisa iyo researchkiisa wax walba waxaa iska lahaa Kimi K2 waa sameeyey, which means open source model waa open source model awood xoogan leh waay. Wiigaan uu soo baxay, amazing waay. Macnaha haddiiba aan ku tartami karno shirkadda Anthropic modeladeeda, wax ula dhigma aan keeni karno, really waxa waaye caadiya macnaha loo ku garay shirkadaha closed sourceiga. Marka shirkadaha Chineskan maalin maalinka dambeeya awoodooda waa soo xoognaanaysaa. Hadda Jabaniiskana kusoo darsamayba oo dhow Fable ku awoodnahay. Marka modeladan oo dhan open source waaye, kuwa qaar free ah ku jiro. Haddaa tijaabiya $5 oo kale, haddii lacag aa haysato $5 oo kale raadso, ku shubo modeladan, tijaabi midkii ku haboon. Macnaha ha waxaa yarnaanin in Claude aa 200 ka bixiso ama $100 ka bixiso, shirkadahana isticmaali kartaa, baahidaada kama badna shirkadan, to be honest, haddaan runta isku sheegno. Laakiin haddaad tahay shirkad oo aad application xoogan sameynayso oo macnaha waqti badan aad rabto inaad save garayso, markaas aad shirkadaha waaweyn, aad OpenAI, aad modelada kale aad. Laakiin hadda open sourcigana banaanka jiif. Ana waxaan is leeyahay marka aan ka faa'iidaysano open source modelskan. Sidoo kalena ii sheeg midkaan asin tijaabooyin waan ku sameyn doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa updatekiisa Sakana. Sida sheegoyin Fable aan ku awoodnahay dhahooyin, waa la tijaabinaa, tijaabaan gelinaynaa Fablekaas awoodiisa dee runta haddii kale waa tijaabaan gelinaa insha Allah, waa update idinka soo sii doonaa. Sidoo kale waxaa warbixin yar idinka daba geynaa. Waxaa warbixin kasoo baxday sababta Fable iyo Mythos loo xiray. Maalin hore waxaan lagu sheekeeyey in shirkadda Amazon ay breach sameysay, laakiin waxaa la lahayo waxaa jira modelo oo loo deploy gareeyey wasaaradda difaaca Mareykanka. Waxaa jira marka model classified ah. Classified waxa waaye modelada oo ay difaac ama weerar waxay u isticmaalayaan ee AI u isticmaali jireen waaye. Fable ha qabtee, modelkii dhan ha u dhaco, wixii oo meesha u yaalay dhan hal maraa loo kala dhigno, macnaha benchii saas lagu sameeyey. Isla markii si deg deg ah marka waxaa lagu qasbay in ay joojiyaan accesska. Weliba Mareykanka waxay dhaheen dadka Mareykanka waa isticmaali karaan, dadka banaanka laga joojiyo.
Anthropicna waxay dhahdayba saas miyaa, dadka o dhan aan ka joojinayna, macnaha qof hadda access garaynayo malaha, macnaha kuwii tijaabada xataa waa accesskooda waa xiran yahay. Marka waxay arrinkaas ka dhigan tahay marka modelka overnight oo iska bixi karaa adoo ku tashinayo modelkan oo ku deploy garaysana. Waxaa laga yaabaa in la dhaho, who knows, hawada ha lagu cuno. Marka reliabilityga xoogaar qalqalaa bilowday, dadkii xoogaar su-aala isweydiinoyin hadda hadday saan dhaceysaba maxaa xigi doona? Macnaha haddii waxaan usero ku isticmaalayaan, intaasoo usero ay ku xiran yihiin, ama dowlad ay kugu xiran tahay, ama meelo oo caafimaad qusey ay ku xiran yihiin, haddayba saan dhici karto, maxaa tale? Marka waxaa laleeyahay, waxaa lasoo jeedinaa in laga faa'iidaysto modelada oo open sourceiga ah, because modeladaas adaa controli karo, shirkad ku control karta malaha. Modelkaas open sourceiga adaa ka faa'iidaysan karta, si shaqsi ugu faa'iidaysan kartaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna. Insha Allah channelkan waa uga hadli doonaa in badan modelada open sourceiga ah sidaa ugu faa'iidaysan lahayn. Nafkeeda tijaabooyin badanaa wadaa, tijaabooyinkaas waxay iga soo bax waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa realize garaynaya macnaha hadda kadib haddii Fable usaas dhacday, ayadoo adoo isaga tashanoyle, haddii wixii lala goynayo, marka waa inaad kusii xisaabtantaa inaysan sii soconayn arrinkaas. Marka insha Allah anagana as a national level, as a Soomaali ahaan, meesha ka joogno waa ogtiin dhanka tech-ga, inaan ku baraarugno oo anaga aa ugu horeyna hadda inaan ku baraarugno in aan sameysano wax anaga noo gaar ah, wax oo anaga baahideena ku aadan, wax anaga na quseeyo. Marka insha Allah arrinkaas si serious u qaadanaynaa. Qof walbo insha Allah asigana awood leh oo arrinkaas ama awood leh, waxaan ka wadaa jeebka dee u qoyan yahay. Baashaan free ma ah. AI marka imaado wax free ma jiro, wax walbo waxa waa soo booda lagu leeyahay. Saa ujeedaan hadda model inaad run garaysid open source ah waxay u baahan tahay inaad soo gadatid GPUs, korontadiisa, coolingkiisa, wixiisa dhan. Marka shaqo yar maaha, shaqo yar maaha. Marka insha Allah waan rajeynaya inay Soomaaliya si guud ah uga faa'iideysano hadduu Ilahay karaan noqdo. Waana wax hadda next step oo noo xiga waaye. Marka let me know insha Allah waxa aad isleedihiin qaybta hoose commentiga. Videoyada aad jeclaa lehda inaad ku aragtaan channelka dhammaan waa soo dhaweyneynaa. Aad mahadsantihiin, intaasaa kusoo gabeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.